Sixiroole haddii uu jiro magaalada Nairobi, haddii uu jiro, anaa ka xun weliba ereygaas inaan isticmaalo, anaa ka xun weliba waxaas inaan ku sheego ninkaas. Haddii uu jiro waa Iile Cabdullaahi Nuun. Iile xalay ilaa maanta waxaan ku fikirayay ha u jawaabin, dadkana ha ku kicinin, dhalinyartaadana iyo wax gaarsiinin, walaaladan iyo wax gaarsiinin, adigna maaragtay aad iyo aad ka fiirsan isdhahay. Laakiin way ka fiirsan weysay in maaragtay nin lasoo diray oo lasoo adeegsaday inuu yahay. Shalayta asaga live intuu soo galay wuxuu dhahayay Big Bro baaba ka mid ah dadka waxyaaba xun lagu sameeyey. Anigaa aaminsan waxaas inaan lagu samaynin, in waxaasoo kalena qof islaama oo Soomaaliya in waxaas wax aniga igu dhex jiro oo gooni ah oo dadyawa kale aan kaga duwanahay ma jirto. Wax aniga laga sixirnayo maba jirto. Ninkaa miskiinka aska ah shalay adaa dhahay adaa lagugu sameeyey, haddana jambarkia lagugu soo tuuray, waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi numberka 6 u ahaa, maxaa 9 u dhigtaa lagu dhahay. Hawsha dhan ani waa la socdaa. Sixiroole haddii uu jiro magaalada Nairobi, haddii uu jiro, anaa ka xun weliba ereygaas inaan isticmaalo, anaa ka xun weliba waxaas inaan ku sheego ninkaas. Haddii uu jiro waa Iile Cabdullaahi Nuun. Ha hadda idin dhahaya, haddii uu jiro waa ninkaas. Okay, waa iska dhahday Big Bro, hadalkaadi waa maaragtay amay saar tahay amay been tahay. Okay, dhowr su-aalood idin weydiinaya marka. Waxaas oo kale waxyaabahaas dib baa uga hadli doonaa ayagoo faahfaahsan, laakiin hadda barnaamijyada aan ka hadli doona ay kamid yihiin ayagoo faahfaahsan. Barnaamijyadan oo dhan waan ka hadli doonaa, laakiin waxyaabahaas oo dhan in general aan rabaa inaan idin soo duubo anagoo waqtiga ilaalinayo. Ko barnaamijka kale oo aan aad u faahfaahin doono, aad aan uga hadli doono, waxaa ka mid ah fanaaniintii Nairobi maxaa ku dhacay? Qoomalyare soo bax, aroosaan leenahay, waa cod macan tahay, waa fanaan stage tahay, waxaan ka rabnaa inaad hees noo duubtid mase arooskaas inaad kala kicisid. Qoomalyare billions Nairobi fanaaniinta iyo dadka kale waxba lama hayo. Hawaan manfuur wax la haayo maahan. Qof aad tiri ka waran $5,000 ku siina oo fanaan ah waxba maanta helin, aad ku dhaha $5,000 kaale qaado, arooska noo kala kici, codkaaga iyo adaan ku taageernaa aan ku imaanayna, ka waran, maxaad dhihi kartaa? Qoomalyare lama hayo, lama hayo. Ninka la yidhahdo fanaanka la yidhahdo Nasiib Cali lama hayo, fanaanka la yidhahdo Ayaalayara lama hayo, fanaanka la yidhahdo Gataal oo meelahaas maaragtay sidoo kale Xasan Gataal aroosyada badana lama hayo. Ninkii la yidhaahdo, waxay ii sheegtaa gabadhii hadda magaalada rabtay inay qabsato oo la yidhaahdo Milyumaanka, isla markiiba 412 computerka loo garaacay, wabilahi tawfiiq, Maraykana laga tuuray, taariib baa la geliyay gabadha miskiinta Milyumaanka. Ninkii keliya magaalada soo labeeyey oo fanaan firfircoon oo maaragtay balowd aan lahayn oo maaragtay dadaal badan, ninkii la yidhahdo Bashir Jaawi, asagana waa la fiiriyey. Waxaa la yidhi ninkan magaalada hadduu sii joogo qadkaa ka baxaysa Iile, dadkii la shaqeynaya Iile asaas dhaheen, asagana taariib baa la geliyey. Gaari u haystay, magaaladiisu joogay, magaala dadkiisa iyo ehelkiisa ku badan, wax ka maqnaa maanta ma jirin, nin dhalinyaro u ahaa, wax taariib u geystana maanta ma oolin. Waxa u geeyey ninkaasi waa la tabtuuray, wabilahi tawfiiq, saasaa loo diray. Ha qof fiisa ku baxay asaa diray, annaga ma dhihi karno. Boqolaal oo fanaaniina fiisa ku baxeen. Qofka fiisa hadduu ku baxo, taas waa Ilaahay arsaaqadiisa iyo beriiskaasa xagga ka qornaa, laakiin nin iskugu aadan magaaladiisa joogo, dhalinyaro ah, waqtigiisa ku jiro, maxaa kalifay in maaragtay taariib? Ha barnaamijyadaas waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, haddii aad maqlaysid ila, waxaan ka hadli doonaa fideoyadii ay isoo dirtay gabadhii Jabuutiyaanka, maamadii weynada Jabuutiyaanka ee kusoo samaysay baasaboorka Jabuutiyaanka ee magaalada aad ku joogtid, waxyaabihii aad ku samaysay iyo falalka aad kula kacday gabadhaas miskiinta, ayadana sidoo kale halkaasaan soo dhigi doonaa. Okay, maxaa keenay in maaragtay Ile uu aroosyada magaalada inuu qabsado? Ma fahamtay? Okay, ma kusii dheeraan doono muuqaalkan, saan rabo hawshan gudagalaya. Ile waxaana ka filaynin run ahaantii u sameeyey, aniga marna aana ka filaynin, laakiin Soomaalida waxay tiradaa meel aan rabay roob igu daay. Waxyaabihii ani aan rabay iyo Iile intaan ka wareejin kara aan ka wareejiyey, 100 gar asaga uu leeyahayna aniga aan galay, waxyaabo badan oo wanaag ixsaana aniga aan u sameeyeyna libin sheegasho nama rabo, laakiin wax walbo qofka daalimkaa iyo qofka khiyaanolaha iyo qofka sixiroolaha lama qariyo intaba. Waxaa laga yaaba dadyo kale inuu dago mase inuu xumaato u geystaa laga yaabaa.
Waa kasa haddii aan been sheegaa. Iidle labadiis telefoon waa wacay. Iidle labadiis telefoon waa kuwaasaa ujeediin. Labada telefoon uu leeyahay waa wacay, igamuu qaban. Wax rabay inaan dhaho, "Niyahow, ceeshka aan wada cunnay miyaadan ka baqaynin inuu ku qabto?" Inaan dhaha rabay oo keliya. Kadib inaan maaragtay aan ka aamusaa rabay, laakiin telefonki wuu iga qaban waayey. Anigana maxaa siiri dee meesha keliya maaragtay aad wax ugu sheegi karta hadday saa noqotay, fartuu doono la qor oo maarata cajalada inaan duub igu kalifay. Okay, waxaan Iidle alaas kolkay taabtay meeshanna maaragtay waxyaabaha aad ugu sheegtayna qofka lagu sheego waxaa waaye wuu ka gubanaya run ahaantii. Waxaasna wax rag iyo dad ku kaftama ma ahan. Iyo sidoo kalena dadka jiilka naga dambeeya iyo dadka Soomaalida waxaasoo kale dhagooda uma roona inay maqlaan. Ko Ile waxaad igu sheegtay shalay hadalladaada way isburiyeen. Remember lagugu soo qabtayna waa arkaayay shalay asaasa la sixiray, qof wax sixiray haddaba sidee asaga maaragtay loo sixiray, waxyaaba dad ku dhahayaan waa arkay. Laakiin dadkii waxaysan ogeyn waxaanay iisoo sheegay oo inaa project qof lala soo hadlay, wax qaatay, lacag la soo siiyey inaad tahay anaa og. Laakiin aniga waxyaabaha ani aan kaa haayo, videoyada ani aan kaa haayo, taasi another issue, waa arrin kale noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadli doonaa ko telefonkaagana on the spot adoo arkaayan block ku saari doona barnaamijka markaan ka hadlo. Number one, Ile waxaa samaysay, waxaan codsanayaa gabadhii oo for the last labadii sano ugu dambeysay aad isoo wacaysay, aana cidda kaana aan aqoonin, oo reer Denmark inay ahayd aan jeclahay, oo taariibtay oo Turki martay, oo tiri oo isoo wacday, "Big bro, waxaan uur aan u leeyahay Iidle Cabdullaahi Nuune." Gabadh ii dhahday oo hadday DNA tahay, hadday wax walba tahay, sharaftayda, sharafta reerkayga, waxaan diyaaraan u ahay inaan maaragtay gabadh, inaan maaragtay cunug aan u dhalay, gabar aan u dhalay, gabar aan u ahay. Gabadhii tiri, waxaan codsanayaa intuu maaragtay daraamahan iyo hawshan aniga faraha ila soo galay, waxaan kaa codsanaya abaayo, meel walba aad joogtid, gabar Soomaaliyeeda tahay, arrintaada Iidle waan kala hadlay. Iidle wuxuu yidhi beryanka ah, xaasha lilah, beryanka ah buu yidhi oo Ilaahay gu arrintii markuu saa igu dhahay. Iidle wuu joogaa waddankan Kenya, khaasatan Nairobi, sharci iyo nidaam baa jiro. Gabadhaas waxaan ka codsanaya meel walba ay joogto, cajaladan iyo muuqaalkan hadduu soo gaaro, inay maaragtay live ay soo fariisato oo ay sheegto magacii saddexaad iyo gabadha Iidle ee u dhashay ay dhahayso Iidle unta taagan waaye. Waxaan ka codsanaya inay soo fariisato, inay soo fariisato, ay tiraahdo, "Waa kaas hebel hebelaa ahay." Dee caddayn intaasaa ugu filan dadka. Ninkaas tigidna waa soo qosaysaa, ninkaas waan kula qabanaynaa. Taasi waa gabadhaas arrinteeda waay. Gabadhaas haliga gaarsiiyo. Midda kale raba inaan usoo laabto.